Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2023. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo xalay ka hadlay arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland, duqa degmada Gaalkacyo oo sheegay in Puntland taariikh ay qormi doonto arrimaha dimuqraadiyadda ee haatan lagu socdo, doorasho ka bilaabatay wadanka Turkiga, mid ka mid ah nabadoonada maamulka Puntland oo isna ka hadlay arrimaha doorashada Puntland iyo dhowaan hadal madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay. Laamaha amniga magaalada Muqdisho oo soo bandhigay haweeney ku eedeysnayd dilka wiil ay eeddo u tahay oo uu dhalay ninkeedu. Dad Soomaali ah oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday shil gaari oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Qodobada iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Barnaamijku stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad naga wada dhageysanaysaan iyo baraha bulshada, Facebook, abka Daljir, webka Daljir, YouTube, Stream Life, caro idil oo dhan ayaad naga dhageysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, intaynaan u gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo horeeya warkii xulashada.
Mahadsanid, Faadumo. Inta la xaqiijiyay, lix ruux ayaa ku geeriyooday halka 32 kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, waxaana dadka ku dhintay shilkaasi ka mid ahaa hooyo Soomaaliyeed. Shilkan ayaa waxa uu yimi kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo ahaa kuwa sida rakaabka aada u badan, waxaana hooyada Soomaaliyeed ee shilkaasi ku geeriyootay lagu magacaabi jiray Raxmo Cismaan Dhicisow, waxa ayna ifka kaga tagtay, sida la sheegay, gabadh yar ay dhashay. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool goobta uu shilku ka dhacay ayaa dadka u gurmaday, iyadoo dadka shilkaasi ku dhaawacmana ay Soomaali ka mid ahaayeen, waxa ayna u socdeen magaalooyin kale oo ka tirsan wadankaasi Koonfur Afrika. Haatana Muqdisho. Kadib markii ay howlgal sameeyeen ciidamada booliska saldhigga degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, waxaa la sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen haweeney ku eedeysnayd in ay dil u geysatay wiil yar oo ay eedo u ahayd oo uu dhalay ninkeeda. Qoraal kasoo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ay si xun u garaacday wiilka yar, ayna jirkiisa ka muuqdeen garaacis xoogan oo sababtay inuu geeriyoodo. Ciidamada booliska qeybta galbeed, gaar ahaan saldhigga Dharkinley, ayaa gacanta kusoo dhigay haweeneydan ku eedeysan in ay si arxan daraa u dishay wiilka ay eedada u ahayd, halka gabadhii wiilkaasi la dhalatay boolisku ay ka badbaadiyeen, gabadhana ay dhaawacyo badan ku yaaleen, waxaana ay u ahayd eedo aabbo qabo. Eedeysanaha ayaa booliska gacanta ay kusoo dhigeen, waxaana la waafajin doonaa, sida la sheegay, maxkamadda awoodda u leh si cadaalad loo mariyo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir. Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan baadhitaano la xidhiidha dilka haweeneyda tan, islamarkaana cadaalada la horkeeni doono haweeneyda dishay wiilka ay eedada u ahayd. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa maanta waxaa ka bilaaban doontaa u codeynta doorashada ugu muhiimsan taariikhdooda casriga ah, sida ay go-aanka uga gaadhayaan haddii Rajab Tayyip Erdogan uu sii ahaanayo madaxweynahooda kadib 20 sano oo uu xukunka hayay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wajahaya loolan siyaasadeed ee ugu adkaa intii uu xukunka hayay, waxaana la xaqiijiyay in in ka badan 64 milyan oo qof oo xaq u leh ay codkooda dhiban doonaan. Ninka ay sida weyn u xifaaltamaan ee Kamaal ayaa ballan qaaday in uu meesha ka saari doono awooda badan ee uu helay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan kadib markii uu ka badbaaday afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii. Caalamka, gaar ahaan Dadyowga Islaamka ah ayaa isha ku hayay doorashada maanta ka bilaabatay dalkaasi Turkiga, iyaga oo taageerada ugu weyn siinaya Rajab Tayyip Erdogan oo muddo badan maamulayay dalkaasi Turkiga. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka aan dib idinku celiyo isagoo dhammaystiran iyo Faadimo Dega.
Waa hagaag, mahadsanid. Haatanna ah qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aanu gudagale. Sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacayo ayaa ka hadlay arrimaha doorashada haatan ka socota Puntland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Inaa kuwa diidan aragtida dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiskana aan u caqli celinno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo bulshada kale halka fadhida ee ururka ka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen farxadeed, habeen khudbada ma aha. Waxaan marka hore si gaara ugu mahad celinayaa bahdii halka naga maaweelisay oo runtii isugu jirtay Ayeeyo iyo Diyaano Iskalaaji iyo Dhagaafa iyo tiimkii kale, gabdhihii iyo wiilashii halka dhaantada ka cayaarayay iyo dhammaan intii maanta caawa ka qayb qaadatay maaweelada quruxda badan ee halka lagu soo bandhigay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo mas-uuliyiinta ururka ee heer gobol iyo heer degmo ee ka soo kala shaqeeyey howlihii isdaba jooggahaa ee faraha badnaa ee ka soo bilaabanaysay diiwaangelinta, ay ku xigtay xulidda xildhibaanada iyo marxaladda hadda lagu jiro oo ah bambixii iyo kambeynkii ee lagu gaari lahaa hadafkii asaasiga ahaa ee ahaa inuu ururkan uu guulaysto oo uu ku guulaysto dhammaan degmooyinka gobolka Mudug, sidoo kalena uu u guulaysto inuu xisbi rasmiya oo Puntland iyo Soomaaliya leedahay uu noqdo. Runtii inteennaba waxaan nasiib iyo ayaan u helnay inaan isbeddelkaas taariikhiga ah qayb ka ahaano oo aan ka mid noqonno sidii aan u gaarsiin lahayn bulshadeenna horumar dhinacyo kala duwan ah. Bini aadamku dabeecaddiisa iyo dowladuhu iyo degaanaduba waa sida ilmaha yar: mar way dhashaan, mar way gurguurtaan, mar way socdaan, mar way ordaan, mar way gaboobaan. Dalkeennu geedi socod buu ku jiraa uu ku barbaarayo. Runtii Puntland sharaf bay u tahay 25 sano, 24 sano kadib inay xaqiijinayso qodob adag oo ku adag habnololeedkeenna bulsho. Bulshadeennu burbur baa ku dhacay, dowlad curdin oo yar bay ahayd, runtii kala irdhow badan baa ka dhacay. Marka inay la qabsato nidaamka casriga ee caalamka loogu nool yahay wakhti bay ka qaadatay. Dadaalkaas tan iyo maalintii Puntland la aasaasay waa lagu jiray. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee wakhtiga ku bixisay. Ergadii ugu horraysay ee ku suntatay jaartarkii ugu horreeyey inuu dalkan axsaab badan yeesho ayay ka soo bilaabatay. Madaxdii iska kala dambaysay marba marxaladda markaa la joogo wixii muhiimkaah baa la qabanayay, laakiin waxaan nasiib u yeelannay marxaladdii ilmuhu dhalanayay inaan annagu noqonno kuwii habayey oo qabanayay. Marka marxaladdaas runtii aan nasiibka iyo sharafta u yeelannay, dabcan inta umulinaysa iyo inta ilmaha qabanaysa iyo inta habi doonta iyo in badanoo bannaan ka taagan oo fiirsan doonta intaba way jiraan. Laakiin waxaan rajaynaynaa ilmahaas inuu ilmo qurux badan oo barbaara inuu noqdo oo ummaddiisa iyo dalkiisa anfaca. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaan isaga mahadcelino. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo mas-uuliyiinta ururka ee gobolka Mudug heerarkiisa kala duwan. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo Runtii shaqadii baaxadda lahayd oo gobolka toddobadiisa degmaba ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo runtii bambixii maalinta sagaalaad ee ururka ku lahaa magaalada Gaalkacyo oo laga dhigay wax aan ku tilmaami karo mucjiso taariikhi ah. Arrintaas waxayna geyisiisay in caalamka iyo Soomaaliba ay ictiraafto dadkan waxay sheeganayeen inay faan ahayn, ayna dhab ka tahay. Dadka aan Puntland aqoonin way ilduufaan, siyaabo khaldan bay u fakeraan, dad xoogaa dana kalaa been u sheega, laakiin markay runta gaarto waxay ku cabbiraan ficil. Dadkani waxay cabbireen meesha ay ka joogto dimuqraadiyadda iyo sida ay ugu heelan yihiin. Gaar ahaan gobolka Mudug wuxuu si gaara u qeexay abaalgudka ururka Kaah oo ahaa ururkii arrintan ay boholyowga u qabeen aasaaska u ahaa. Runtii ururka Kaah taariikh buu ku yeelan doonaa guud ahaan Puntland, Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Taariikhdaas nasiib halkaa u yeelatay. Cid kastoo isku dayda wixii ka dhacay garoonka Cawaale in la sameeyo way adagkaan doontaa Soomaaliya, saan filaya marxaladaha dhowdhow. Waxay beenisay inay Gaalkacyo ammaan ahayn, waxay beenisay inay Gaalkacyo wacyi lahayn, waxay beenisay Gaalkacyo inay dimuqraadiyadda aysan rabin, waxay kaloo beenisay Gaalkacyo inaysan ka ahayn. Guushaas taariikhiga ah dadkii dhaliyey ayay ahayd munaasabadda tan inaan ugu mahadnoqno, dhammaanteen isugu mahadnoqno dadaalkaas quruxda badan ee la galay. Runtii geedigii waa socdaa. Maalinta 25-ka waxaan rajaynayaa dhammaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Mudug, waxaan u rajaynaynaa inay noqoto maalin taariikhi ah oo guul ballaaran oo ururkan ka soo hoyo, dimuqraadiyadduna ay guulaysato. Kalsooni badan baan ku qabaa dadka reer Puntland, kalsooni badan baan ku qabaa waayeelka iyo gabdhaha iyo wiilasha reer Puntland. Runtii dadaalka socda looma kala harin, min Saaxo iyo Towfiiq ilaa Hurdiye iyo Murcanyo iyo meesha ugu shishaysa ee geeska ah ee gobolkani guud ahaan iyo Soomaaliyaba si isku mid ah ayay uga dhacayeen ololaha iyo damaashaadka iyo u diyaargarowga arrintaas. Dabcan wax kastoo bilaawda khaladaadkeeda leeyihiin, isriixriixeeday leeyihiin, ama ururka dhexdiisa ha noqoto, ama guud ahaan ururada ha noqoto, ama guud ahaan ee marxaladda lagu jiro ha noqoto. Dardaarankayga waxa weeye dadka reer Puntland, gaar ahaan Mudug iyo meelaha kaleba, in maalintaas aysan noqon maalin codayn keliya, maalin ay noqoto la tuso caalamka meesha ay ka joogto arrintan. Sidoo kaleetana amniga iyo kala dambaynta aad looga shaqeeyo. Qof walba inuu amniga iyo indhakuhayntiisa uu ka maqnaado inta uu codaynaya keliya, inta kaleeto inuu nidaaminta safafka, u dhimrinta dharka waayeelka ah, horumarinta kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, sida loo codaynayo inay noqoto wax layska wada xilsaaro oo aan lagu hadlayn oo keliya hay-adaha amniga iyo TPEC oo arrintaa u xilsaaran. Waxaan rabnaa maalin taariikhiya weeye, ama urur ha noqoto ama cid kale ha noqoto, meeshaan inaan wax uga sheegno caawa ma aha. Annagu unbaa rabna inaan wada hadalno, isku mahadcelino. Marka waa ka xumahay mas-uuliyiin badan iyo gabdho iyo wiilal badan oo ka mid ah ee dadka musharaxiinta noo ah oo ku mudnaa inay maanta halka hadlaan. Dhallinyaradii iyo kulligeen dhallinyaraan ahna, kuwa cuslaaday kuwo kaleetaba. Marka maalmo badan oo shaqaa lagu jiray oo maanta hadalka waa iska dayno, waa la damaashaaday aan filayaa. Marka damaashaadkaasna waxa weeye runtii waa loo baahnaa, gaar ahaan Gaalkacyo si gaaray ugu baahnay. Wax intaan ka badan, xaflado intaan ka badan baan qabsan doonnaa marka uu ololuhu dhammaado oo doorashadu dhammaato. Gaalkacyo waa ku soo noqon doonaa. Geediga daldhiska iyo daddhiska iyo dowladdhiska ah waanu wadwadi doonnaa haddii la imaado annagoo ururka ka aha. Waxaan ii rajaynayaa Ilaahay idankiis inaad noqotaan tabliiq ururka u ah dhammaan bulshada iyo dimuqraadiyaddaba.
Waxaan u rajaynayaa guddiyada kala duwan ee wakhtiga badan geliyey shaqooyinkan faraha badan. Waxa weeye ajarna waad ka heli doontaan, maxaa yeele ummaddiinna u shaqayseen, taariikhna waad ka heli doontaan. Waan hubaa ciddii dadkan waxgashata inay abaal gudaan. Ururka Kaah siday ugu abaalgudeen isu soo bixi maalinta dhoweyd baa ka muuqatay. Waxaan rajayn doonaa inay mas-uuliyiinta kaleeto ee ururka iyo dowladdaba u shaqeeya inay loo abaalgudi doono. Abaalgudkeennu wuxuu noqon doonaa inaan amniga ilaashanno, inaan dowladnimada dhowrno, inaan kala dambaynta iyo is-ixtiraamka ilaalinno, inaan dimuqraadiyadda xoojinno, inaan kuwa diidan aragtida dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiskana aan u caqli celinno oo aan maaragtay is u dhibrinno oo nidhaahno: war dalku waa dalkiinnii. Fursad ka ballaaran oo siyaasi la siiyo in la yidhaahdo xisbiyadayaa la furay ma jirto. 3000 iyo ziyaado ayaa waxay u sharaxan yihiin golayaasha degaanka ee 33-ka degmo oo aanan oday soo xulin ee urura soo xuleen. Waa wax aanan hore uga dhicin taariikhda Puntland iyo tan Soomaaliyaba. Waa mucjiso la rabo inaad xaqiijisaan oo libinteeda aad qaadataan. Fariintayda meel dheer bay rabaa inay ku dhacdo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo waayeelka meel kasta jooga Puntland. Maalintaas waxaan rajaynaa inay maalin taariikhi noqoto.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hagaag, duqa magaalada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac ayaa waxa uu isaguna uu ka hadlay arrimahaasi, waxaana uu sheegay in taariikh cusub ay qormayso Puntland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadkeenna waxaynu u samaynaynaa taariikh cusub. Puntland markii la dhisayey waxay ahayd maamul goboleedkii ugu horreeyey. Dadkii joogay maalintaas waa ku faanaan. Maanta ama 25-ka bisha dadka joogaana waxay noqon doontaa taariikh ay ku faanaan. Sow sidaas ma aha? Maalintii Puntland la dhisayey dadkii joogay baan ka mid ahaa. Wax badan baan meelo badan kaga faanay oo aan eray. Waxaan ku jiray guddigii dhowrtada, waxaan ahaa suxufi ka mida suxufiyiintii joogay. Maxaan samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay baaldi ayaan qaadan jirnay, aniga iyo tiim kale. Waxaan ka xasuustaa Cabdi Xis Qarja baan ka xasuustaa inuu tiimkii shan qof oo ka mid ah, shan qof oo anigu aan ka mid ah ayuu ku jiray. Daawad horteeda ayaan dhigan jirnay baaldi, la wareegi jirnay. Waxaan odhan jirnay islaamaha caanaha la fadhiya: "Waxaad noogu shubtaa xoogaa barax." Markaasaa mid garoor noogu shubtaa, midna dhayo noogu shubtaa, midna ciir noogu shubtaa. Markuu baaldigu buuxsado ayaan gadaal ula noqonnaa. Waxaan tagnaa xaruntii, laba baaldi baa loo kala jebiyaa, biyana waa lagu daraa, sonkorna waa lagu dari jiray. Markaasaa ergooyinka loo qaybin jiray. Legacygaas dadkii joogay waa ku faanaan. Maantayto waa taariikh cusub oo kale oon Soomaaliya u samaynayno. Dad badan oo hadlaya waxaan odhan karaa waa xin runtii iyo xaasidnimo. Taariikhdaasaan samaynayno waxaan rabaa iyo legacygaas inaan u diyaar garowno. Wax yar baa inoo haray. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hal kelmad oo keliya xuso. Yaan abaal u haynaa? Waxyaabaha aan ka cararayno oo aan rabno inaan kaga baxno democratizationka waxaa ka mid ah qabiilka ayaa ka mid ah oo dadkeenna dhiiggiisa xulay runtii. Maalin dhoweyd meel kale inta iska daysaan, anigoo gaari wataa, nin gaarigiisaa usoo fiiriyey wuxuu yidhi: "Gaarigan laba qabiil oo keliya ku jirta, waxay dadka o dhan ku dhammaadaan." Ya bahalkii qabiilkaa saasuu ahaa. Waxaan kaga baxaynaa xisbiyada iyo democratizationkan ayaan kaga baxaynaa. Weliba markii ugu dambaysay qabyaaladda waa u mahad celinaynaa inay nagala qayb qaateen diiwaangelintii. Ya cidda keliya aan abaalka u hayna waxa weeye markii qabaa'ilku isku diiwaangeliyeen yaan lagaa badan. Marka qabyaaladda waxaan u haynaa abaal markii ugu dambaysay, laakiin qabyaalada waa.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa duqa magaalada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac. Hagaag, haatanna Boosaaso. Mid ka mid ah nabadoonada Puntland oo lagu magacaabo Nabadoon Sakhiraaye ayaa ka hadlay arrimaha doorashada iyo dhowaan hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland. Waryaheena Seeso ayuu u waramay.
Inay leedahay cadow oo cadowyadeedu meesha ay jiraan ay fahantay kana digtoon tahay, go'aanna ay ka leedahay, karti qaangaarana ka leedahay iyo aragti fog. Puntland waa caddaysay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaa odhan maayo. Shacabka reer Puntland, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay isim iyo hadday tahay mas-uul, way caddeeyeen mowqifkooda.
Waxaana u sheegayaa dadka cadowga ku ah Puntland ama Harti, gabay horaa jiray oo rag horey mariyeen oo hadday xikmadi jirtay ay ku dhammay raggii hore oo xikmadda caanka ku ahaa ama halabuurka. Gabay nin tiriyey oo nin caani tiriyey oo la oran jiray in Sayid Cabdulla Xasan oo aad iyo aad looga yaqaan godanka Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Hartinimaan aqoon baa ku dhahaa hadalka qaarkiis." Waa taariikh taa iyadu waa intaasaan ka oranayaa. Qodobka labaad, haba dowladda Xamartaal iyo maxay ahayd ra-iisul wasaare iyo waxba maanta oran maayo. Wixii la oran lahaa la yiri, hadal baaqiya ma jiro. Waxay rabtana la ogaa oo ay Puntland ka rabtona Puntland ogaatay. Wixii laga oran lahaa oo maxay ahayd Puntland u afgaar ahaa ama u hadaf ahaa ama u go'aan ahaana la yiri. Hadalkaas Xamar iyo Puntland udhaxay, ragga Xamar iyo Puntland u dhaxeeya, waxba ka oran maayo. Jawaabtiisa waa la yiri. Waxba hadalka haddii la yiraahdo waxaa laga dabay dabatagiisu waa un rafasho. Hadalkaas waa baxay. Mowqifka dowladda federaalka ay Puntland ka leedahay oo siyaasigaana waa baxay. Puntlandna way ogaatay, macnaha way akhristay, waana ka jawaabtay. Qodobka labaad, waxaan fariin u dirayaa nimanka ku metela golaha baarlamaanka, ama aqal sare ha noqoto ama aqal hoose ha ahaatee, Puntland ku metela dowladda federaalka ah. Waxaan kula talin lahaa: arbi'i waaye, Puntland baad matelaysaan, kharash badan iyo jundi badan baa idinku baxay. Bi'i waaye, waxa weeyaan biilkiina iyo maxay ahaytoy iyo waxa Ilaahay idin siin lahaa waa wax qoran, laakiin dhimashaduna waa maalin, waa mawcid bay leedahay naftu. Laakiin waxa aad meesha u joogtaan oo Puntland ku matelaysaan, arbi'i waaye ka jawaaba oo si siyaasiyana uga jawaaba oo mowqifkiina qaata, oo waxa aad meesha u joogtaan waa Puntland matalaadeede. Ha noqonina niman meesha ku lugo'ay oo biil iyo u raadsaday iyo waxaan macno badan lahayn oo dantooda keliya, yacni ma garanaysaa, meesha u jooga. Laakiin waxaan kula talinayaa, bacdama aadna matashaan oo Puntland matashaan, war Puntland karaamadeeda iyo waxa ay mudan tahay muujiya oo ka hadlo si dadnimo leh oo siyaasi ah oo karti leh oo Puntland ka gadmi karta. Adeer, uga jawaaba waxaa ka socda Xamar. Taas waa taa. Tan kale waxaan leeyahay, baalshii maalintii horena hadalkaas waa iri, waxaad moodaa Soomaaliya inay dib ugu noqotay. Cadowgii Soomaaliya guud ahaan waa batay, diinta qoloqoladii qaangaar bay noqotay, qoloqola laysu riixayaa, qabiil qabiil iyo wixii baa lagu noqday baaba ahaa oo taariikhdii bilowday. Waxaan odhan lahaa nimankaa la yidhaahdo Daarood magaca sheeganaya, anigoo aan kala reebin oo hebel hebel iyo qoys qoys u kala gurin, baashu siday hadda u socoto, markaan eego Jabuuti, markaan eego Hargeysa, markaan eego Muqdisho, siyaasiga dawliga oo ka socda, waxaan is war nimanku dhammaan focuska siyaasiga Daarood oo dhan buu saaran yahay. Marka waa odhan lahaa, Daaroodow tashada oo dhiila siyaasadeed yeesha oo dareen siyaasadeed oo midaysan yeesha. Intaana waynu odhan lahaa. Ciidamada Puntland oo u qalabaysan Puntland, oo hadday tahay saraakiili, hadday tahay askarina, waxaan leeyahay ha la sugo amniga. Wixii dalka iyo dibadda gudahana ku jira iyo wixii dibadda kasoo weeraraba, heegan ahaada, waajibaadkiina qaata, waajibaadkiina qaata, madaxdiinana u hogaansadaan amaawiirteeda. Intaasaan oran lahaa. Amnigana suga, waa daruuri amniga hala sugo, waajibaadkiina qaata haddaa ciidamada qalabka sida. Intaasaan oran lahaa. Marka asalaamu calaykum.
Hagaag. Howlgal ay sameeyeen ciidamada boolis saldhigga degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa inay gacanta kusoo dhigeen haweenay ku eedeysnay dil ay u geysatay wiil yar oo ay eedo u ahayd oo u dhalay ninkeeda oo markaasi qaba. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayay ku sheegeen inay si xun ay u garaacday wiilkan yar, ayna jirkiisa ay ka muuqdeen garaacis xoogan oo sababtay inuu geeriyoodo. 13-kii shanaad 2023 abaara 8-dii fiidnimo Ciidanka booliska qeybta galbeed, gaar ahaan saldhigga Dharkeynley, ayaa gacanta kusoo dhigay haweeneyda oo ku eedeysnayd inay si arxandaro ah ay u dishay wiilka ay eedada u ahayd, halka gabadhii wiilka la dhalatay booliska oo uu ka badbaadiyey. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira dilka haweeneyda tan, islamarkaasina cadaaladda la horkeeni doono haweeneydan oo ku eedeysan dilka wiilka ay eedada u tahay oo geeriyooday maalinimadii shalay ahayd. Waa hagaag. Dalka Turkigana maanta waxaa bilowday codeynta doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Erdogan oo ah madaxweynaha haatan xilka dalkaasi haya ayaa isaguna ah madaxweynaha haatan u sharaxan xilkaasi inuu qabto. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wajahaya loolan siyaasadeed oo weyn, kaasi oo xukun ka hayay in muddo ah, waxaana la xaqiijiyey in ka badan 64 milyan oo qof inay xaq u heleen codadkooda inay ka dhiiban doonaan doorashadaasi. Ninka ay sida weyn ay u xifaaltamayaan ee Kamaal ayaa ballan qaaday inuu meesha ka saari doono awoodda badan ee madaxweynaha Erdogan. Caalamka ayaa waxay isha ku hayaan doorashadaasi, siiba dadka muslimiinta ah oo taageero u ah madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Dhinaca kale, waxaa cadaadis badan saaray doorashadaasi, welina doonaya in laga guuleysto madaxweynahaasi wadamada reer galbeedka ee kasoo horjeeda madaxweynahaasi. Inta la xaqiijiyey, lix ruux ayaa geeriyootay, halka 32 kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay wadada N2, gaar ahaana inta u dhaxaysa deegaanka Danabey iyo dalka Koonfur Afrika, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah hooyo Soomaaliyeed. Shilkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolkaasi shilka uu ka dhacaya dadka u gurmaday, waxaana ay u sameeyeen gurmad. Dhaawacyada Soomaalida soo gaartay ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaal ku yaala gobolka koonfureed ee dalkaasi. Waa hagaag, xulashada ayaad maqleysaan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada Daljir. Anoo degan ayaa idinla socodsiinayay, Yaasiin Saaso ayaa soo saaray barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dhabi karti miirata dhammaystiran saynabi dhidibkaan liicayni dhibaato aduun hamudan, dhibaato aduun hamudani. Dhabi karti miirata dhammaystiran saynabi dhidibkaan liicayni dhibaato aduun hamudan, dhibaato aduun hamudani. Haween waa dhaaftayo aqoontaad dirtahay dhabaynta hankaaga iyo rajada midka hadhigin, rajada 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 midka hadhigin, rajada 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 midka hadhigin.
Abid ka dhigin rajada, rajada, rajada abid ka dhigin. Hoy rajada, rajada, rajada abid ka dhigin. Dhibcaha roobkiyo naqaay, dhulduugliyo qorax iftaay, asluubada dhowrsani, dhigaa ugu sharaf badno. Way way dhiga, dhiga, dhigaa ugu sharaf badno. Hoy dhiga, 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 hoy dhigaa ugu sharaf badno. Dhibcaha roobkiyo naqaay, dhulduugliyo qorax iftaay, asluubada dhowrsani, dhigaa ugu sharaf badno. Way way dhiga, dhiga, dhigaa ugu sharaf badno. Hoy dhiga, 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 dhigaa ugu sharaf badno. Kunda lagu reeyaye, tiirarka lagu dhiiradaa, hoyaa caqli kugu dhashi, dhaleeciyo ciil ha arag, dhaleeciyo ciil ha arage. Kunda lagu reeyaye, tiirarka lagu dhiiradaa, hoyaa caqli kugu dhashi, dhaleeciyo ciil ha arag, dhaleeciyo ciil ha arage. Miskiinka dhawaysatay, martida dhowrtay kabta, hogaamiye dhiirani, dhammaysay qurux kuwa dhammays oo dhammaysay, dhammaysay qurux kuwa oo dhammays dhammaysay, dhammaysay qurux kuwa. Miskiinka dhawaysatay, martida dhowrtay kabta, hogaamiye dhiirani, dhammaysay qurux kuwa dhammays oo dhammaysay, dhammaysay qurux kuwa oo dhammays, dhammaysay, dhammaysay qurux kuwa. Dhibcaha roobkiyo naqaay, dhulduugliyo qorax iftaay, asluubada dhowrsani, dhigaa ugu sharaf badno. Way way dhiga, dhiga, dhigaa ugu sharaf badno. Hoy dhiga, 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 hoy dhigaa ugu sharaf badno. Dhibcaha roobkiyo naqaay, dhulduugliyo qorax iftaay, asluubada dhowrsani, Dhiga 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 ugu sharaf badno. Oy dhiga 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 ugu sharaf